Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiyada dhexe iyo sare Somaliland ayaa saaka si rasmiya usoo gabagaboobay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imtixaanaadka shahaadiga ay galeen iyo guulaha ay rajaynayaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa Allah weyne waaxidka maanta halkan ugu sumay inuu soo gebagaboobo exaamkii ama imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay guud ahaan geliyeen ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani. Anigoo ku gelaya maanta dugsiga sare Muuse Lolo Secondary School ee degmada Qorilugud ayaa maanta ii soo gabagaboobay imtixaankii. Mahadda koowaad Ilaahay baan siinayaa, mahadda labaadna waxaan siinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inaan maanta heerkan soo gaadho, sida hooyaday, aabbahay, waalidiintay iyo cid kastoo garab siisay. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya macallimiinteyda sharafta mudan ee dugsigeyga sare ee uu kowka yahay maamulaha dugsigeyga sare Cabdillaahi Cabdi Axmed, maamul ku-xigeenkayga ahna macalin aad noogu qaaliya Macalin Axmed, iyo macallimiinta kale oo dhanba dhammaantoodba, anigoo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya juhdiga badan iyo dadaalka badan soo geliyay maanta inaan halkan soo gaadho. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, halkan aan hambalyo uga dirayaa my classmatekeyga aan halkan ka wada baxnay maanta iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ardayda form fourka dugsiga sare iyo kuwa eightkaba ka baxayna. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya, runtii mahad gaarna uga dirayaa maamulka degmada oo si fiican oo garab istaagay oo si fiican noola shaqeeyey ayaa iyagana aad iyo aad mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad u salaamaya warbaahinta qaranka ee hadda horteeda taagan, TV-ga Ariel TV, saaxiibkii ayaa la Bukhaarina aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa arday runtii aad igu qaaliya oo aan waqti badan soo wada qaadanay classkaygii sideedaad oo maalintan oo kale aan class ka wada baxnay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Buuhoodle iyo subarfaysarada sida imtixaanaadkan iyo sidoo kaleeto maayirka degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkudhaban ayaa geestooda ka hadlay sida nabadgelyada leh uu kusoo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadigaha ee degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada sida Balacalale iyo Coodanle, guulna u rajeeyay ardaydaasi soo gabagabaysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee degmada Qorilugud iyo guud ahaanba Somaliland.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo oo degmadan Qorilugud sanadkan sanadkii ka horreeyeyna kaalinta labaad ama saddexaad bay dalka oo dhan soo gashay. Maantana waxaanu rajaynaynaa kaalinta koowaad ba inaanu gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Degmadana waxaanu rajaynayaa markaa labada iskuulba inay guulaystaan oo eightkkan halkan noogu fadhiya iyo form fourka labadaba Ilaahay kaalinta koowaad ama ta labaad Somaliland oo dhan inuu ku soo saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, khaasatan Daawud Axmed Faarax. Aad baan u salaamayaa oo cimrigaaga Alla dheereeyaan leeyahay. Waa mas-uul runtii hawshiisa si wanaagsan wanaagsan uga soo baxay oo mas-uuliyadii xilkasnimo ay ku dheehan tahay.
Waxaan ahay supervisorkii siday imtixaankii dugsiga sare ee Qorilugud. Imtixaankii waxaanuna kala kulannay degmada Qorilugud soo dhoweyn wanaagsan iyo gacanqabasho wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan ayaanu kala kulannay. Nabadgelyo, waa degmo amniya oo nabadgelyo ah. Mahad celinaynaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ayaanu mahad celinayaa, Daa'uud Axmed Faarax ayaanu mahad celinayaa.
Waxaan mahad saddexaad u naqayaa guddoomiyaha imtixaanaadka Daa'uud oo ah nin aad iyo aad u karti badan, waayo inta uu imtixaanka gaadhsiiyey, saacadooda gaadhsiiyey ee aan waxba ka dhinmin ayaa waxay noqotay wax la yaab leh. Waa mahadnaq, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ardaydeedana maanta rajo wacan baanu ka qabnaa. Annagu ma nihin dadka ku baasa qishka, ma nihin dadka internetka iyo waxaa isticmaala. Ardaydeedu waxay isticmaashaa oo ku baastaa maskaxdooday tuujisaa. Waa dad lagu dadaalay.
Form fourkii waxaanu leenahay sidii sanadkii hore ay faa'iska u keeneen ee ay dalka uga muuqdeen, waxaanu Ilahay uga baryaynaa maantana inay uga muuqdaan. Waa dadaaleen macallimiinta, maamulka waxbarashada ee degmadu aad bay u dadaaleen, qaybta secondariga iyo qaybta hoose dhexeba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka secondariga iyo maamulka hoose dhexeba iyo maamulka degmadaba. Waxaanu leenahay waa dadaasheen, Allah idin sharfo.
Waayaan Liciga Ducaale Bukhaari, Ariel TV, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.